Waxaa ilaa maanta iska soo daba dhacaya in ninkii Cabdimadoobe ahaa uu weli nool yahay, waxbana aanu qabin.
Waxaa la sheegaya waa bayn oo korneylkii iyo guddoomiyihii.
Arrintaasi ilaa iyo haatan social media haysata ayaan doonaya xaqiiqdeeda dhabta inaan idiga dabageeyo iyo inuu Futamadoobe nool yahay iyo inay ka kogtay. Sida oo kale nimankii huwali argagixisa ahaa oo intaa niyadda ku dhisanayo, isku soo abaabulaya oo kusoo hob uruursanaya ayaa iyaguna hadlay oo idhi:
Cabdilama ma dhimanin, Isaaqana ma dilin. Jeer Muuse Bixiye Ciriyo hooyadoodba wasana dhimanba maayo, ma garatay? Booskii Nebi Maxamed ugu jiray Soomaali ee Islaamka ugu jiray ayuu ugu jira soo sanadii cayn Cabdimadoobe.
Astakfirullahi alcadiim. Horta ilma gaala yaryar ay kay u dambaabayaan waydun arkaysaan intaasay, laakiinse niyadda ku dhisanayaan oo waa kuwaa taagan weli uu nool yahay oo booskii Nebi Maxamed. Astakfirullah, waa wax lala yaabo oo aad iyo aad horta u fool xun, oo waa gaala yar yaro wax walbaaba way ka suurtoobaaneen, laakiinse intaa waxay ka dhiganayaan in ay maanta waxoogaaga yare marba dhinac iskaga keenayaan, isku soo uruurinayaan, ay ku dhiirigeliyaan. Oo qodobada idigu haya muuqaalkeena. Sida oo kale qodob kale muhiima ayaan halkan idigu hayaa oo ah xisbiga Wadani ahaa iyo guddoomiyahoogii Xirsi Xaaji Cali Xasan ahaa oo nabad ku baaqay waqti khaadirkan xaaladu adag tahay.
Dhammaan waxaan ku wargelinayaa saddexda gobole bariga inaanay jirin isu soo bixi. Waxay tahay ujeeddadu inaanu nahay nabadoon, inaanu nahay doorasho doon.
Subxaanaka yaa calim. Sidaas waxa uu hadlay xisbiga Wadani ahaa guddoomiyahoogii Xirsi Cali Xaaji Xasan ahaa. Si wanaagsan baad hadalkaa wada maqlayseen. Calaa kulli xaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo badan iyo nimankii huwantahaa oo isku habar wacday oo isa soo urursanaya, howlo badan oo jira ayaa idigu hayaa muuqaalkeena, waad ku daawan doontaan. Intaa haddaan halkaa kaga soo gudbo, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenan oo tahay marka koowaad aad soo booqatay, min fadlikum subscribe dhinac kaga sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta, like waa qarane kaga gariira ayaa idin leeyahay. Gabagaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba reer Somaliland oo lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada idin haya, bal qodobka koobaad iyo nimankii huwanta ahaa aan idila wadaagay. Daawasho wanaagsan.
Cabdilama ma dhimanin, Isaaqana ma dilin, waqtigiisiina ma dhammaanin. Insha Allah waan raagayaa. Jeer Muuse Bixiye Ciriyo hooyadoodba wasana dhimanba maayo, ma garatay? Booskii Nebi Maxamed ugu jiray Soomaali ee Islaamka ugu jiray ayuu ugu jira soo sanadii cayn Cabdimadoobe, ma garatay? Nuur Afasay, waan ku qaban doonaa, waa najiibe, ku dili maayo, waa ballan. Haddaan ku qabto, haddaan ku sala soo jaqsiiyo furyadana kaga duban ku waso yaan ku sii daynaya. Marka salamada saarasho furyada waan soo saaraya. Adigu caarow hooyadaana wase xaggeed geli, yaa xaggeed geli siilku hooyadaba dib ugu noqon. Yaa adigu inay saaragow saan u qabtay ninkii Faysa Cabdi Bataman ku qabanaya hooyada Islaamka u sii gawada was xaggeed aadi bakteere bakteere.
Waa nimankii baxsaday ee orday nin ka mid ah oo soo hadlay oo halkaasi soo fadhiistay oo gees iska dhigaya, Nabiyullaahi Maxamed afkiisa ka dhowro waayey, Dee Cabdifutamadoobana Nabiyullaahi Maxamed ag dhigaya oo le maanta uu nool yahay, intaasna isla ku dhiirigeli. Nimanka wataa argagixisada halkaa laga soo baacsaday ee ciidamadeena madaniga ah ay sidaad ogtihiin ay u galeen dhirbaaxada kulul ay ku dhufteen. Intaa baaqigii ka hadhay iyo inta yar ee kale ee maanta meel walba ay la taagan yihiin ee isku keekeenayaan ayay rabaan in ay ku dhiirigeliyaan waxaas oo igu sheekeeyaan oo mar labaad naarta kusoo geliyaan, oo dee halkana ciidamadeeni baa fadhiyo dogsoontihiina ay sidii ay shalay iyo daraad ka yeeleen si ka daran ay haddana ka yeelaan. Wuxuu soo hada qaaday inanta Nuur Afcas la idhaahdo iyo waxa weeyaan Caaro iyo ceel iyo cadha intaa ka keenaysa oo nin waxba qaadi waayo tol la-aan ahoo halkaasi dhigtay. Fulaynimada iyo jileecu ayuu noqday. Calaa kulli xaal, oo annaga dee hablaha iyagu sidaasay u ridaan rasaasta idin Nuur Afcas sidaydin social mediaba ka arkaysanayta qoriga BKM kaasaa u qaadatay ay saa u babinaysay, noocaasoo medhana diyaarba u tahay inay barida kala dhacdo. Aan halkaa kaga imaada qodobkaas iyo dhiirigelintaa yar ee aan meel la jirin ee ilaa Nabiyullaahi Maxamed u geystay inay soo hada qaadaan gaala yar yartu. Aan ku soo noqda ninkii Cabdimadoobe ahaa oo laisla dhex marayo wuu nool yahay.
Waan salaamanaa shacweynaha. Waxaa la sheegaya waa bayn oo korneylkii iyo guddoomiyihii SSC Jenaraal Cabdirashiid Khayr Beerjiye.
Waa tahay, muuqaalkan ayd arkaysaan hadda aan idiin sii daayey muuqaal hadda ah maaha.
Muuqaal cusub maaha. Cabdimadoobe muuqaal hadda laga soo duubay maaha, waa muuqaal waaye waaye ahaa, mar hore ayuu ahaa. Waa kan aan halkan idin soo saaray, taariikhdu ahaa halkaas aydu ka arkaysaan. Muuqaalkan ayay soo qaateen, mediaha ayay soo geliyeen, intan ayay ku laabdhisanayaan oo isleeyihiin kuwiina maanta wada foorre niyad jabsan ha ku farxaano, run ha moodaano aad dagaal ku gelisaan. Cabdimadoobe xitaa haddii uu nool yahay maanta, waxuu la nool yahay ma jirtee, rasaastu baridii madoobeed iyo futadii madoobeed ba kaga dhacdayo, halkaasuu baralaatiya. Xitaa hadduu nool yahayba, aynu u raacno tooda oynu nidhaahno waabuu nool yahay, waxuuna nool yahay ma jirtee, soo kici maayo. Huwan iyo argagixisa waynu taqaanaanoo mar hore telefoonka la wada hoos yaaci lahaayeen, ay soo duubi lahaayeen. Xilliganba arrintus lamay soo gaadheen, beentoodana waynu ka war haysaan oo niman horoo badan oo dhintay in ay qaar badan oo kamid ah BBC du khashiftay 3 bilood 4 bilood kadib, iyagoo qarinaya meydkoogii. Si wanaagsan ayaydu uga dharagsantiin. Waa tahay, qodobka kale muhiimka aan doonaya inaan dul istaagaan muuqaalkan idingula wadaagaa wuxuu yahay xisbiga Wadani ahaa iyo guddoomiyahooga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iyaguna hadlay waqti xaadirkan, waxaa laga sugay na kaga dhawaajiyey.
Maadaama oo ay jiraan arrimo nabadgelyo oo waxa weeye ka soo kordhay, xaaladda ka soo kordhay Qorlugud oo saamaysay deegaankan nabadgelyadiisii saamaysay, waxaanu ku talagalnay xisbi ahaan, annagoo dadka la dareena, inaanu isu soo bixii 6da bisha aanu joojinno oo ku bedelo dadaallo kale oo aanu kaga qayb qaadanayno bulshada iyo dareenkeeda, si aanu ula wadaagi lahayn, u taageeri lahayn ciidamada, isu barbartaagi lahayn, ugu muujin lahayn waxa weeye wixii waxqabada ee wax loogu qabanayo. Sidaa darteed dhammaan waxaan ku wargelinayaa saddexda gobole bariga inaanay jirin isu soo bixi oo ay ku koobnaan doonto saddexda gobole galbeedka. Waxaan jecelahay arrintaa culayskeeda aanu ugu dhawaaqnay inaanu u joojinno waxay tahay ujeeddadu inaanu nahay nabadoon, inaanu nahay doorasho doon.
Inaanu nahay nabadoon, inaanu nahay doorasho doon. Ninka caynkaa u hadlaya maanta nabad iyo wax ka hadlaya, doorashana aanan idinkaga murasanayna, maalmo kooban ka hadhay waqtigii loo cayimay ee doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhici lahayd, aan damiirku siiyey inuu xilliga nabad iyo arrimahaas iyo huwan uu barbaryo tugtuugaa. Waa ninka maanta huwan deegaankiisii soo weerartay shalay iyo daraatoole iyo in badan oo ka horreysayba, haddana ay usoo hub uruursanayso, haddana hee ay usoo hub uruursanayso, sidaydu halkaaba ka aragtaan, ay doonayaan inay duulaan kale kusoo eekeeyaan, ay kusoo qaadaan. Waa ninka ciidamada madaniga ee SSB ee isaga la dhashay ay deegaanka difaacayeen, ee halkii ula difaaci lahaa, ku garab istaagi lahaa, maanta caynkaa aydu maqlaysaan u hadlaya. Habeen sii horreysay oo maalmihii dagaalku dhacay, weliba maalintii labaad habeennimadeedii baan jeclahay inay ahayd, ayuu xoogaa frig frig leeyey. Frig frigtii waxaa ka dambeysay iyo intii yareed hadalka uu tuurtuurtay tanaa ka dambeysay aydun maqlaysaan ayaa ka dambeysay. Ninkii Xirsi Cali Xaaji Xasan ahaa karaamadii iyo sharaftii uu iska qaaday waqti aan huwali argixisa nabad lagala hadal ee waxa weeye xaqiiqada dhabtaa indhaha laga saaro lagu dhirbaaxo ayuu waxaas ka hadlayaa oo si jilicsan halkaa uga nacnac leeyahay.
Inaanaan doonayn oo waxaanu inaanaan doonayn oo ku talagelin wax dhibaato ah, oo dhiiri gelinayn dagaal, oo dhiiri gelinayn duulimaad, oo dhiiri gelinayn dulmi, inaanaan dhiiri gelinayn xadgudub. Waxaanu leenahay dhammaan, waxaanu ugu baaqaynaa dadka deegaankaa nabad baan ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay nabadda mar walba ka mudan colaadda, ka mudan colaadi wax ma soo kordhiso, waxay ku dambayn doontaa nabad. Waxaanu leenahay maanta nabad qaata, arrinkana intii dhimatay maalintii dhaweyto ha ugu dambayso oo ha noqoto mid wax lagu qaato. Dadka reer Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqaynaa sidaa, labada daraf waxaan ugu baaqaynaa sidaa. Waxaanu u aragnaa in ay yihiin arrintaasu hadday sii socoto colaaddu inay cid walba dhib ku tahay, cid walba culays ku tahay. Waxaanu leenahay colaadda hala joojo, nabadna ha loo qaato. Waa mahadsantii.
Waa tahay, Xirsi aynu nidhahna waaba nin weyne, hadalkiisa aynu u raacnaynu nabaddaa uu ka hadlay aynu kala hadalna jeer aynu nabad huwan iyo argagixiso kala hadlaynay oy duulimaad imanayeen halkaa intay soo istaagaan ay odhanayeen nabad baanu maanta rabnaa, nabad baanu cayn ka rabnaa. Marka dharbaaxa kulul ku dhacdo 10 cisho kadibna ay duulimaad ka dambaysiinayeen, ay duulimaad soo qaadayeen. Jeero oo halkaa loo fadhiistay oo nabad lala baryey oo geedka nabadda loo kukulay oo lagu soo dhaweeyey oo iman waayeen, kaba ay leeyihiin intay bixiyaan ay fadhiisan waayeen gogoshii nabadee loo kukulay qoodha iyo xeradii. Yah, Maanta haddabana waa wakti uu ninkani nabad ka hadlaa. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa macaan. Waxay macaan tahay naas la nuuga leedahay marka nabadda aad sidid hareerta lagula qabtay, lagula sidee lagula qaato. Laakiin marta afka baarkeyga ay tahay duulaan lagaaga dambaysiinayo, dhiiggaaga in la qubay, deegaamadaada lasoo hunguriyo, lasoo weerarayo, maatidaada iyo xoolahaaga iyo hantidaada, markaasi nabadi meesha ma taale. Waxa taale war wax iska celiya. Maanta afkii loogu talagalay inuu ku hadlaa kumuu hadal, kumuu hadalo, isagoo arkaya in huwaniya argagixisa isku soo bahaysanayso oo dhirbaaxadii shalay ku dhacday ay waxa weeyaan ay quus u ahaayeen, ay haddana waxa weeyaan soo socdaan, deegaamadiisa kusoo socdaan, ay weli samri laayihiin. Waqtigan inuu nabad ka hadlo, nabad nacnacda la guro, miyay ahayd qoodhaa iyo xeradi? Hadduu hadlayo waxaad si nool inuu hadlo sidan oo kale, haddii kale loo iska aamuso.
Sidii geesinimada lahayd ee duulaankii dhowrka aag ahaa ee jimcihii halkan laydinku soo duulay goobtan Galgal iyo Shangeed, idinka oo ciidanka qaranka ah iyo ciidamada madaniga ahba sidaa isaga difaacdeen ee aa u edbiseen duulaankii laydinku soo qaaday ee casharka ugu dhigteen. Difaac iyo wax iska celin u diyaargarooba. Dowladd iyo shicibna waxaa ku tala gashaan in barbarkiina la taagan yahay. Waa isdifaacaysaan, qarankana waa difaacaysaan. Wixii far idinku soo taagana shan baa ku taagaysa. Ciidanka Cabdimadoobe iyo ciidanka Garaad ina Garaad soofaha hadlayay ciidankiisa soo dejiyey ee sandaqadaha uu ka dhisay miyaan ahayn bil iyo barhka horay xoolu daaqaya inay reer miyigii iyo dadkii lagu soo laayey ee dadka xanuunsanaya la dilay ee gaadaa lagu dilay ee ummadda waayeel iyo dhaqan iyo ciidanba uu ka dulqaatay ee haddana laleeyahay waana lagu soo duulay. Waxay la tahay waa isyeelyeele, isyeelyeelkaana sidii maalintii dhaweyto iyo si la mida iyo si ka kulul ayaynu uga jawaabaynaa.
Guul iyo gobonimo. Ninka raggii maalintay adag tahay, maalinta uu arko cadowgiisu inuu waanwaan iyo wanaag iyo nabad waxba ku qaadin waaya, sidaas uu hadla. Jawaabta ka helaana taasay noqotaa. Hadalkiisu inuu dharbaaxo kaga kululaado, uu dagaal kaga kululaado mooyaane wax kale kama fishaan. Laakiinse ninka isagoo og halka lagu soo duulaya ay deegaankiisii tahay, dee dadka la doonaya in la laaya inay dadkiisii yihiin, hantida la doonaya inay hantidiisii tahay, doorasho iyo nabad iyo ka hada hadlaa. Ilaahay baa idigu dhaashay, nin ragoo boqolaab yuu yahay oo la xisaabsado yuu yahay. Haye, hortiibaa dadkii nabadda jeclaa ee odayaasha ahaa ee culimo ahaa ka hadlaya nabad oo cid walbaaba war nabad, war deegaan baynu iskugu keen xiga, war dad baa iskugu keen jira, war lalahaa oy diideen. Maanta markaa Xirsintaa ka soo istaagay inuu waqtiga nabad ka hadlaa, wallahi waxay ahayd mid aan habboonayn, mid aan habboonayn bay u ahayd. Huwali argagixisaan idigu soo noqday maanta way soo urursanayaan. Haddabana marba in yar bay meel kusoo ururinayaan. Cabdimadoobaa nool, Dabamadoobaa nool, ninka rasaas dubada kaga dhacday ku daayay ee orday ee baktigiisii meelaha la tegay nagala fogaaday ayay maanta kusoo niyad sanayaan, meel walba lasoo taagan yihiinoo waadaa ay la soo hayaan.
Marka meelaha ka qayqaynaya intay gabdho dharka ka bixbixiyaan, annagu iyagaanu iyaga laftirkooda ma baa intaan dhar ka bixino fela anaga ugu jirno wari oo leeyahay walaalo in yar iga daa, walaalo in yar iga daa, in yar tin shaqooy baanu tusayna, waayo iyagaa keenay. Muslim miyaysan ahayn? Dad baa waxay ku leeyihin muslim miyayna marka ragga wasa oo iyagu miyaysan muslim ahayn? Hadday de Ingiriis yahan noo sheegeen, hadday Ingiriis yihiin Yuhuuddana ha galay, annaguna Yuhuudda.
Maskiinka ayd arkaysaan ee lasoo kalifay ee la yidhi Cabdimadooba weli noole, meelaha waxa weeya ka caycaytan oo waxaa ka dhedhe ilaa waa ilmo abudaba saliid oo jihaad saliidaa bay ku jiraanoo iyagiiba dabadoodii ka fakan laadahaye. Waa ninkii shalay toole iyo daraa toole la baacsanayay hadda sidan.
Ogayo baa. Ogayo baa.
Cabdiga aad arkaysaa waa masaakiinka. Diriqi baa lagu soo celiyey, Cabdimadoobaa nool baa lagu soo celiyey. Hadhaadigii yaraaya hadhay iyo in yaroo kale meelaha kasoo qaadqaadeenoo odayaal u badan oo aan nafti ku jirin ba isleeyahay mar labaad ku dagaal imaado, ku howlgalo oo jiita ku taga. Laakiinse wax yar baa uga hadhay. Waa raggii shalay toole fadhiisimahoogii sidan loogu raaxaysanayo.
Waa kuwa cawahoodii iyo goglahoodii anoo soo rog calankoodaa yara xuna, cimaamadda yara xuna is aan madaxa ku duubee. Aan calanka ii soo fur, calankaa xuna dameerta leh. Waryaah, habeenkii halkan dhisti ka xidhan jireen show oniyo maxay uga yaaceen dhistikoodii?
Noo sawir, noo sawir gogle.
Goglahoodiiyo waa kuwa. Ka kalena ii lagad, ka kalena ii lagad.
Waa nimankii fadhiismo ka yaacay, nimanka maanta dib lis leeyahay usoo ururiya, usoo celiya oo mar labaad raggii shalay toole iyo daraa toole ka biyeystee, ka dhaansaday, siday doonaa ka yeelay, de weji kale ha hordhigaan. Huwadee farintaa idiin hayaa waxay tahay waa tan Buuhoodle.
Wallahi godkan isugu soo gelaya.
Waxaaynu arkaysaan ee Firdhiye duleedkayga taagan yahay ee qoriga ku fiiqo rasaastu ka ridaa dhinaca kale ay u dhaafayso waa Buuhoodle. Saasaan u dul taaganaa gebigoogaba oonu leenahay bal in yar uga yar kaadsha, yaanay isku xaarine, ka daaya baloha, waxba ha ku dhufanina. Maanta annagu si wanaagsan baanu diyaar u nahay, soo socda baanu idin leenahay, waxaad ka dheeftaanba huwani argagixisay soo socda. Isaaq waa diyaar garoobay.
Hore looma isticmaalin. Waxaa la socdaana waa rasaastiisa oo fara badan. Waxaan filaya qorigaas de waa qori raandhiis fara badan la yeelan doona. Qoryaha kalena waa qori BKM, qori ABKya, qoryo badan oo kale waan dhiibnay. Shan BKM iyo qori arbekaya horena xalay baa la qaaday. Waxaa kaloo la socdaa rasaastaasaa la socota oo 7000 oo midh adugu. Markaa rasaastaasina waxay naga soo gaadhay hawshaasi nimanka aynu tolka nahay, Sacad Muuse.
Guul iyo gobonnimo calaa kulli xaal. War muuqaalka iga shargareeya, iga laagareeya, meel fogeeya baan idin leeyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii alla hawdaleed, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino.